Magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaadhka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed weli waxaa ku sugan wufuudii kala duwanaa ee uu horkacayay madaxweynaha maamulka Puntland, waxaana habeennimadii xalay ahaa halkaasi loogu sameeyey munaasabad iskugu jirtay soo dhoweyn iyo casho oo ka dhacday aqalka madaxtooyada Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa ka hadlay goobta, waxayna jeediyeen khudbado kala duwan. Hadal jeedin madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka sameeyey halkaasi ayaa waxa uu ku sheegay in maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland ay gaadheen heshiis lagu horumarinayo iskaashiga dhinacyada ee amniga, ganacsiga, isdhexgalka bulsho iyo sidoo kale dowlad dhiska, iyadoo Puntland wixii aqoon iyo dowladnimo iyo sidoo kale shuruuc ah, sida uu hadalka u dhigay, ay ku taageerayso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu tilmaamay in magaalada Baydhabo ay noqotay mid horumar ballaadhan sameysay, sida uu sheegay. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale uga mahad celiyey hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo dhammaan shacabka deegaanadaasi sida ay u soo dhaweeyeen isaga iyo wafdigiisa. Waxa uuna tilmaamay in mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed sidoo kale lagu soo dhaweyn doono deegaanada maamulkiisa Puntland.
Waxaan u baahannahay in nidaamyadaas oo ugu horeeyo sugidda amniga, fulinta sharciga iyo dhisidda kaabayaasha dowladda in la iska kaashado. Waxay Puntland iyo Koonfur Galbeed ku heshiiyeen inay iska kaashadaan arrimahaas. Weliba Puntland waxa ay ku dhaanto oo shuruuc iyo maaragtay tababar iyo taakulayn kaleba inay gacan ka geysato sidai Koonfur Galbeed cagaheeda ugu istaagi lahayd. Waxaa la rabaa Koonfur Galbeed jidadkeeda inay isku furmaan si dhaqaalaheeda u kobco, waddada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo inay isku furmaan, midda Baydhabo ka tagtay ee deegaanada kale aada, midda Muqdisho ka timaada ilaa Baraawo iyo dhinacaas aada, halka iyo deegaanadu isku xirmaan. Waan hubaa dhaqaaluhu inuu kobcayo, markaas noloshuna ay isbedelayso. Waxaan u baahannahay si midaysan oo soomaalinimo ah in la isaga kaashado waddankan dadka saa'idka ku ah ee Al-Shabaabka in la iska qabto. Runtii si aan la soo koobi karin baan rabaa halka inaan uga mahad celiyo dhammaan dadka halka jooga sida diiran oo sharafta leh aad noo soo dhaweyseen aniga iyo wafdigii la socday. Wax badan baa runtii inta aan joognayna aan kororsanay.
Ciida Orosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.